Libaaxa iyo duufaanta aamusan. Qorraxdu waxay bilowday inay hoos u dhigto cirifka gadaashiisa, iyada oo ku rinjiya safaanah ee hadhyo oranji iyo guduud. Leo, oo ah libaax leh manjo dahabi ah iyo indho fiiqan, ayaa dhex mushaaxaya cawska dhaadheer, isaga oo jidhka wax yaab leh. Hawadu waa dhumuc weyn aad u weli oo ku dhow inay neefsato. Isla waxa uu maqlay qaylo dabaysha digniin. Khatarta ayaa soo degay. Leo dhegihiisa ayaa kor u kacaya. Dhurwaa raxan ah oo dhagarta iyo xawliga ku caan baxay ayaa meesha u dhow. Leo wuu ciqaab in dagaalku khatar yahay. Aad ayuu u dheereeyaa, laakiin waa ka tiro badan yahay. Sida dhurwaagu meel fog uga soo dhowaado, Leo diiradiisa waxay bilaabataa inay qorshayso. Qurxinta xeeldheerta. Leo si degdeg ah ayuu u fakaraa. Waxa uu ku soo booday geed qodax ah oo u dhow, dhogortiisa dahabiga ah oo si aan kala go' lahayn isugu darsamaya cawska jaalaha ah. Waraabaha oo hawada ursaya ayaa gobaabinaya, balse ma muuqda isaga. Way og yihiin inuu u dhow yahay, laakiin ma arki karaan isaga. Leo ayaa neefta celiya, isagoo si xoog leh u daawanaya. "Waanu arkay inaad halkan joogto, Leo." Mid ka mid ah dhurwaa ayaa soo booday, isagoo ilkihiisa fiiqan ay ka dhunkanayaan iftiin yar. Wadnaha Leo ayaa soo degdegay, laakiin weli wuu sii jiraa. Waxa uu xusuustaa shay ay hooyadii mar u sheegtay: awoodda ugaadhsaduhu waxa ugu weyn waa muhiim uu ku baaba'o marka ay ku habboon tahay. Leo si qoto dheer ayuu u neefsadaa oo wuxuu ka dhigayaa ficil. Waxa uu ku tuuray dhagax weyn jiho kale, isaga oo samaynta shil aad u weyn oo duurka ah. Dhurwaagii ayaa isla markiiba u yaacay dhanka sawaxanka. Leo, isaga oo isticmaalaya mashquulinta, waxa uu si aamusnaan ah ugu siibanayaa dhinaca samaynta dhagaxa u dhow, diyaarna u ah xadhiga. Dariiqa qarsoon. Saldhigga samaynta dhagaxa, Leo wuxuu arkay marin cidhiidhi ah, waddo sir ah oo qarsoon dabiiciga ah. Jidku waa dabaylaha iyo mugdiga, ku habboon in si dhuumasho ah loo baxsado iyada oo aan la ogaan. Leo's bow wuxuu khafiif ah ugu tillaabsadaa dhagxaanta markuu dhex marayo marinka, laakiin dheer ku filnayn in la qariyo. Wuxuu u baahan yahay inuu ka hormariyo waraabaha. Leo waxa uu qaataa go'aan degdeg ah oo isticmaalaya ciddiyihiisa fiiqan si uu u xoqo raadadka lugaha ee cusub, isaga oo u horseedaya dhurwaaga in uu sii socdo. Dareenkiisu wuxuu u sheegaa inay raari doonaan. Sidii la filayeyna, dhurwaayadii ayaa dariiqa u soo dhacay oo daba ordaya, waxay u maleeyaan inuu ugaadhsado. Dhalanteedka weyn. Sida waraabuhu u daba raad been ah oo Leo ah, waxay isku arkayaan inay goonta hoose. Leo tan oo dhan wuu ciyaaray. Dusha sare ee dhagaxa, waxa uu si xariifnimo ah u muujinayaa dhowr dhagax oo isaga oo abuuray dhalanteed god dheer oo hoose. Dhurwaagii oo mooday in Leo meel uu u cararo aanu haysan ayaa cidhifka u soo dhowaaday. Waxay hoos u eegaan, iyagoo ku xaqiijinaya in uu ugaadhsigu ku xayran yahay. Laakiin Leo meesha kuma joodo. Taa beddelkeeda, wuxuu taagan yahay meel sare, isagoo eegaya jahwareerka hoose. "Maanta maaha," Leo wuu la gunuunacayaa, dhoola ayaa meelo wejigiisa ka muuqata. Daadka iftiinka. Leo wakhtiga baxsan lahaa ayaa timid.
Waxa uu si xamaasad leh u boodaa ilaa meesha ugu sarraysa ee dhagaxa oo uu cawska dhex maro, isaga oo u socda bannaanka bannaan ee safanna. Laakiin markuu dhaqaaqoba, cirku wuu madoobaa. Waraabaha ayaa garwaaqsaday in la khiyaameeyey, baacsigana waa uu sii socdaa. Si lama filaan ah, fallaadhaha ugu daawada ee waaberiga ayaa waxaa ka muuqday cabsida. Iftiinku waxa uu daadiyaa bannaanka, isaga oo indho tiray waraabihii. Leo wuxuu ka faa'iidaystaa fursadda. Si ka badan sidii hore ayuu u ordayaa, isagoo sida hadh cawska dhex socda. Dhurwaaga oo ku jahawareeray iftiinka degdega ah ma sii wadi karo. Qallooca u dambeeyey. Markay dhurwaagu u halgamayaan sidii ay dib ugu heli lahaayeen xamaaradooda, Leo waxa uu gaadhay geed qarsoon oo uu marar badan ka hor isticmaalay sidii uu uga baxsaday ugaarsadaha. Jidh cufan oo geedo ah ayaa ku hareeraysan, lamahooduna aad bay isugu xidhan yihiin oo aan waraabe ka daba iman karin. Wuu aamusay si uu u neefsado, isaga oo dib u eegaya hadhka fog ee dhurwaaga oo hadda ku dheggan jaarka cagtiisa. Weligood ma qaban isaga. Isagoo dhoola goobaya, Leo wuxuu jiifaa hoos, isagoo og in xariifnimadiisa ay badbaadisay mar kale.